Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku asteysan tahay ee 27-ka bisha Agast sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, howlgallo maanta dhacay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay gacanta ku soo dhigeen oo ay qabteen hub aan noociisa horey loo arag oo ay markaasi maanta qaniimo ahayn ay u qabsadeen, hub aad iyo aad u culus, weliba saanad military oo kale oo runtii cadad ahaan aad iyo aad u badneed ay maanta ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Caddeynta iyo weliba xogta hubkaasi aan halka idinkula wadaagi doonaa. Runtii maanta raggii waa uu shaqaystay oo runtii guulo aad u waaweyn oo caaqiba leh ay gaareen. Waxaana Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaa saaxib channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxib, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibyaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay, saaxib, ee channelkeena aad soo booqaneed, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, oo subscribe-ta waxay naga caawinaysaa in markaasi iyo like-ta intaba in muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Subscribe-tana waxay noo noqonaysaa in aad garabkeena taagan tahay. Waaya, aynu ku bilownay saaxiibayaal, maanta ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee howlgallada ballaaran ka waday buuralada Calmiskaat, weliba halka lagu magacaabo Maraagaale, howlgalladii maanta ay sameeyeen waxay ku soo qabteen oo ay gacanta ku soo dhigeen hub aan noociisu aan horey loogu arag, horeyna ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland aysan u qabsan. Haddaba qaniimadaasi ciidamadu ay maanta ee ka qabsadeen argixisii Daacishan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Runtii hub aad iyo aad u culus oo noocyo kala gedisan leh oo ay ku dagaalamayeen argixisii Daacish ay ciidamadu ay maanta qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen. Bal saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, maadaama YouTube-ka uusan ogoleen in hubka iyo weliba waxyaalaha qarxa, explosiveka iyo weliba waxyaalahaasi la midka uusan ogoleen in barta TikTok aan yidhaahde YouTube-ka lagu baahiyo, cod ahaan aan idinla wadaagi doonaa, ila arka.
Waa ka haabteen, waa ka haabteen, waa ka haabteen. Beekaamyada iyo akayaashada waxaa la yidhaahdo qorigan waa jabshe, jabshe weye, jabshe, jabshe weye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha
Qori.
Akayaashii waa kuwa, ma aragtaan akayaashii sabanadii bekaamka, bekaamka ka qaad, ka qaad bekaamka, soo dhig sidee marka halkaa qoriga soo dhig liyo. Waa kaasaas qorigii usoo rakibeen weeye. Isagoo dhan waa wada dhuun, halkaas dhuuntiisu ka bilaamaysaa. Waa kaa, waa laga soo habtay bekaamyada oo kuwaas saa guduudan, mana difaacan karaan, mana difaacan karaan. Jabshihiina waa kaa, qamkusii baa ka dhacday jabshiha, qamkusii, qamkusii naclaadii aabahaaba ku yaal.
Qoryo kala gedisan oo kan hadda ciidamada hubkaasi qabtay ee gacanta ku dhigay Jabshe ay ugu magac dareen oo ay leeyihiin jabshihiina waa kan, si lamida ka mid ah hubkii maanta la qabtay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ka qabsadeen argixisada Daacish. Marka maanta runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay u ahayd maalin weyn oo ay markaasi qaniimo aad iyo aad u tiro badan ay markaasi kala wareegeen argixisada Daacish. Runtii waana guul kale oo caaqiba leh, waana guul oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen aynay kana ganay. Runtii waana guul caaqiba leh oo ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland kana gaareen argixisada Daacish. Runtii raggii maanta waa uu dhergey oo hub aad iyo aad u tiro badan ayuu ka dhergey. Si lamida saaxiibayaal, howlgallo kale ayaa maanta dhacay oo laga sameeyey dusha sare ee buuraha Toga Baalad, weliba ceelkii 21aad oo maanta la qabtay oo la xaqiijiyey in la qabtay. Waa ceelkii 21aad ee ay markaasi ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Toga Baalade. Ceelkan waxa uu noqonayaa ceelkii u dambeeyey oo ay markaasi gacanta ku dhigaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Runtii guulo aad waaweyn ayaa lalaga gaaray. Warka farxadda leh marka waxa uu yahay, maanta hubka noocyadiisa kala gedisan ee laga qabsaday argixisada Daacish muxuu yahay? Warka farxadda leh ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta u soo yeeray shacabkoodana ay usoo gudbeen waxa uu yahay in runtii maanta ay guul weyn oo caqiba leh ay gaareen. Waxayna howlgalkaasi ama howlgal ka dhacay Yucrinto Gabaalade ku yaala kadib markii ay gacanta ku dhigeen keydkii saadka ee argixisada Daacish. Suubadeed mid lagu magacaabo ayaa xitaa ku jira hubka maanta gacanta lagu dhigay. Suubadeeda lagu magacaabaa. 17 awr saanad saaran tahay Ayaa la qabtay marka hore 20 qori oo BKM ah, 5 hoobiyaal, 30 qoryaha fudud ah iyo weliba rasraas aan tiro iyo xad lahayn. Marka intaasoo dhan waxa ay ahaayeen guulo aad u waaweyn oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta xaqiijiyeen, ayna mudan yihiin in lagu bogaadiyo guushaasi ay maanta soo hoyeen. Guusha maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo hoyeen oo ay gacanta ugu dhigeen hubkan intaan la dhan 17 oor oo geela oo saanad military ay saaran tahay, runtii wax yar maaha. 20 qori oo BKM ah ayaa si lamid la qabtay oo ay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. 5 hoobiyaal ayaa ka mid ahaa, 30 qoryaha fudud ay weliba rasraas aad iyo aad tiro badan. Marka argixisada Daacish hadda waxaa caddaatay in oorta ay u isticmaali jireen sidii gaadiidka oo kale oo hubka ay ku safarsan jireen. Runtii marka maanta guulo aad u waaweyn oo caaqiba leh oo runtii aan la dheelsan karin, aan la qarin karin si lamid ah ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen, waana u guul iyo gobonimo. Qaybta hoose ee faalada ayaad markaasi kusoo dhiirigelin kartaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee maanta ee guushaasi aadka iyo aadka u weyn gaaray. Howlgalladana maalmahani way socdaan oo way isdaba joogaan, si joogta ayna u socdaan. Oo ciidamada difaaca dowladda Puntland waa kuwo sameynaya howlgallo joogta oo ay markaasi kooxda khawaariijta Daacish ay markaasi kusoo qaqabanayaan. Dhanka kale saaxiibayaal, waxaa la arkayay muuqaalo kala gedisan oo si toosa uga imaanayay buuraley Calmiskaat iyo Calmadow. Maanta hubkii la qabtay isla garanay, hub fara badanaa la qabtay. Howlgallada kale ee ka socda halkaas maxaynu ka ognahay? Howlgallo aad iyo aad u ballaaran oo isdaba joog ayaa buuraley Calmiskaat ka socda. Howlgalladaasi oo dhanka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dhanka lugta ay ku qaadayaan, iyagoo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland lug isticmaalaya, ee dhanka saaxiibada heer caalamina dhanka hawada ka taageeraya. Guud ahaan howlgalladaasi maalmahan dowladda Puntland iyo weliba saaxiibadeeda heer caalami way soo jeesteen. Argixisada Daacish waa loo soo jeestay, godkooda ay biyo ugu soo galeen. Maalmihii u dambeeyey howlgalladaas waxay ahaayeen howlgallo si joogto ah loo sameynayay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ahaayeen kuwa aanan harsanaynin, howlgallada u qabanayay si joogta, si maalinla ah. Way sii laba jibaareen howlgallada. Wejiga afaraadna waxaynu la socnaa saaxiibayaal in haatan uu markaasi heer gabagaba uu marayo sida lagu dhawaaqay, iyadoo haatan dowladda Puntland ay leedahay wejiga afaraad ayaan rabaa inaan soo gabagabeeyo si aan markaasi howlgalka onkota aan u bilaabo. Si lamid ah 72 saacadood aynu la soconay saaxiibayaal in Puntland ay u qabatay raggaasi argixisada Daacish ah inay soo dhiibaan ajaaniibta ee wadamada kale u dhashay, jaaniskaas muhiimka ee dahabiga ahna ay ka faa'iidaystaan, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib aad iyo aad u adag. Marka howlgalladan aadka iyo aadka culus ay markaasi ka sameynayeen buuraley Calmiskaat ciidamada difaaca dowladda Puntland waa howlgal safeyn oo lagu safeynayo firxadka argixisada Daacish, waana guul weyn oo ay haatan gaarayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland weliba saaxiibada heer caalami ee markaasi la dagaalamaya argixisada Daacish. Guul iyo gobonimo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Si lamida barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa saaxiibayaal, waad ku daawan doontaan.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyne waaxida. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada Puntland oo ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Annagu waxaana ciidanka birmadka booliska Puntland. Saaka waxaan ka soo howlgalnay toga Gebagebo. Hadda waxaanu taagannahay waddada Gebagebo meeshay ku dhammaato ayaanu taagannahay. Waxa waddaa oo baabuur oo saacaddaa laga bilaabo halkaa mari kara ma jiraan. Waxaa kale oo ka baxa waddooyin yaryar oo loogu talagalay dameeruhu inay maraan. Wax kaloo waddaayoo baabuur oo naga horreeya ma jiraan. Waxaanu ku talagelaynaa waddo kasta iyo meel kasta oo nimankaas firxadkooda laga raadin karo inaan ka raadino. Good kasta ay galaan firxadka waa ugu tegaynaa, tog kasta ay galaan waa ugu tegaynaa. Annagu waxaan u taagannahay wax alla wixii firxad oo nimankaa dalkayga ku soo duulay oo Daacishta oo dadka dalal kale ka yimi, ama Afrika ha noqoto ama Caraba ha noqoto ama dalalka ha noqote, waxaanu saacaddaa u taagannahay inay naga baxsan. Waxaanu isku teeri garanaynaa si kasta aan ugu hawlgelaynaa inaan ku soo qabanno gacan bir baan u taagannahay. Haddana maanta waxaan ka galnay Gebagabaan ka hawlgallay, waddadii baanu taagannahay Gebagaba ku soo afjarmi jirtay ayaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayse gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii iyo islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo maydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda ku qabo awrtii waxa la yidhahdo Daacish waa 25 rita hadda, shan ilaa waxa 12 meel ah ilaa iyo waxa la yidhaahdo dabcan saddex meel ah. Waa waxa la yidhaahdo ilaa shan, waa 25 awra ayaan waxa la yidhahdo gacanta uga dhignay. Gaabibaar waxa la ayaan gacanta uga dhignay. Dabcan cadowgaasu waxa weeye waxay ahaayeen daalimiin waxaa la yidhahdo dhibaato ku ah geyiga Soomaaliyeed iyo deegaanka reer Puntland iyo waxa la yidhahdo ummadda Islaamkaba, khawaariij usoo shaqo tagtay oo wax aan ka haysana aysan jirin bay ahaayeen. Ilaahay idinkii ilaa iyo kan ugu dambeeyana intaanu ka soo qabanayno sidaasaanu insha Allah u daba soconayna haddii Alla idmo ilaa intaan kasoo abjarayno. Hadda waa farxadkii ugu dambeeyey oo waxa la yidhaahdo carar naga aweeye. Xanibaadda iyo qaxdaha iyo godadka isleeyihiin waa kaga dhuman kardhaan, maaha niman nooga dhuman kara. Waxaa ka howlgalay ciidanka geesiyaasha, waxaa la yidhaahdo ciidanka lugta Puntland, ciidanka aan habeen iyo maalin midna seexan, waxa la yidhaahdo cimilo kasta waxa la yidhaahdo tababarkeeda iyo dulqaadkeedaba leh, qar iyo buur iyo bacaad iyo badi ay isugu midda tahay. Ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa si gaara uga howlgalay, khaasatan ciidanka lugta. Hadda waxaa la yidhaahdo ciidanka soo qabtay awrta iyo waxa la yidhahdo howlgalka gaarkaa wadahay waa guuta labaad. Ilaahay ciidankii waxa la yidhaahdo mar walba dhanka iyaga ahaatay. Sidaan horey u guulaysanay baan haddana u guulaysanaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa cadowgii argagixisada Daacish ee waxaa la yidhahdo buuraha Calmiskeed ku jiray baaqiyaadkii ugu dambeeyey baan daba joognaa. Waa hareeraysan yihiin, afarta jihaab ciidamada ka jira, haddii ay tahay Yucurin, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Habar Bakuuje waxa la yidhaahdo, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Cadayle iyo wajaahadiisa, haddii ay tahay ceelasha aan horey uga soo qabannay. Carruurtii iyo islaamihii bay la cararayaan oo iyagoo dhawaaqaya ayay waxa la yidhaahdo bay godadka ku jiraan. Ilaahay iidankii waa soo afjaraynaa, waxa weeye kana hari mayno Ilaahay iidankii. Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland guul, ciidanka Puntland guul. Allahu akbar.